Nimankii SNM la magac baxaynaa, yacni doorka ay ka qaateen jabhad ahaan waa la dareensanya, soo ma? Inay Etoobiya galeen, inay waxa weye dabcan dir dhaba fadhiyeen, waxay qabanayeen baa laogyahay. Dowladdii Soomaaliyeed xooggeeda oo dumay unbay soo galeen waxa weye waqooyiga, soo ma? Iyadoo ay taa tahay, halkaa waxaa ka muuqata hadalkaaga markaan waxa weye waxoogaa aan dhugtay, awood baa isbidaysaan malaha. Awoodda dee dabcan waxa weye maanta oo aan joogno 2025-kii ayaa wixii dowladdii Soomaaliya xooganeed ee adigu isku tirinaysa inaad dumisay, walaalow, tan baa ka qoyan baan qaba anugu. Marka waxa weye qofka biniaadamkii ma aha inaad hebel noqoto adoo suldaanka ummadda ah, inaad noqoto BMW waa yara ceeb, inaad ahaato suldaanka qabilaa. Marka waxba kama jiraan, shaqo waa dad Soomaaliyeed, cid cunfi iyo naxli iyo xumaato u qabtaa ma jirto, laakiin maraboobtu waa waxa wanaagsanay inaad ku xisaabtanto xoolo dad kale leeyahay iyo deegaan dad kale leeyahay, Soomaalinimadan aad liqi weydo.
Anigu kuma xisaabtamay.
Eegada waxa ku deeqa.
Adiga iyo deegaankaaguba inaad Xamar tagtaan baan happy ku ahay.
Maxaad naga dhex qabanaysaa?
Laakiin deegaankaygu kuma raacayo.
Ku hayn baa ku deeqda adiga markaa.
Ma eg, anigu deegaankayga iyo dadkaygu ma tegayaan Xamar. Adigu adoo isku kalsoon deegaankaaga iyo dadkaaga kaxayso, Xamar tag. Inta happy baan ku ahay.
Laftigaaga ku xanaya.
Laakiin inaad aniga ima kaxayn kartid inaad igu xadgudubto waa khalad.
Bilow ku xanaya.
Micnuhu waxa weeye duqsi biyo ku dhex dhacay baad noqonaysaa, waad ogtahay. Haddaanan anigu ku raacin, waxaad ka dhex noqonaysaa, waad ogtahay.
Baan ka ahay, dir baa meesha joogta, Daarood baa meesha jooga, waxaas wax wanaagsan ma.
Dirta halkaa joogta waxaanan anigu qorin maba samayn karaan.
Maxaad u diidaysaa qofka? Maxaa kugu wacan markaa?
Alxaasil almuraad.
Waay baad u baqaysaa Soomaalida?
Awdal State.
Qabiil kastoo Soomaaliyeed.
Adigu Awdal State Muqdisho tag, anna aan ku taageero, laakiin aniga hay kaxaysan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad iiga warantaa, Soomaali kasta Soomaalinimadiisa iyo deegaankiisa Soomaalidiisa happy buu ku yahay. Yani dalka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waa red line, ma fahmaysaa? Adigoo Isaaq waa diidan tahay, ma fahmaysaa? Waxaad u diidan tahay ma naqaano sababkeen. Adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhaca ma jiro. Waay sabab iyo sidee ayaa adduunka shaqeysa, sooma? Isku day haddaba inaad na fahansiiso waxaa u diidan tahay adoo qabiila. Ma go'aamin kartid, waan dareensannahay, waan fahansannahay.
Waxa weeyaan, horta su'aal baad i weydiisay. Anigu Soomaaliya madhab ahaan baan u diiday.
La dilin baad leedahay.
Walaal, dee su'aal baad i weydiisay, maba jawaabinay.
Way.
Soomaaliya madhab ahaan baan anigu caqiida ahaan baan u diidanahay. Soomaaliya hadday wax fiican tahay oo karaamo yeelan karta oo dowladnimo matali karta oo aragti bulsho ama tu shacab ka turjumi karta hadday tahay, dadkaygu waa dad wax bartay, si unbaa loogu qancin lahaa. Laakiin Soomaaliya iyo waxa ay tahay waa wax laga dharagsan yahay. Haddii Soomaaliya inay dadka soo jiidato iyo inay barido, inay dadka bariday ka jeceshahay. Laakiin hadday Soomaaliya dhisanto, dowlad hanaan le noqoto, iyadaaba dadka soo jiidanaysa oo dee wax meel dhaqaale yaallo oo hanti taallo oo dowladnimo taallo oo kala dambayni taallo, sharciyadi taallo oo hanaan dowladnimo yaallo, bilaa aadankoo dhan baa isugu imanaya. Marka Soomaaliya laftarkeedu iyadu ma meel shirkad ganacsi ka furan yahayba mise waa meel dowladnimo ka furan tahay?
Sabab baan ku weydiinay, waay baan ku nidhi sabab.
Anigu madhab ahaan baan uga soo, waa ku sheegay.
Ama nidaam baad leedahay meesha tan.
Madhab ahaan Madhab ahaan baan uga soo horjeeda. Waxaan aaminsanahay waxa la yidhaahdo Soomaaliya inay tahay mashruuc Itaaliyaanku leeyahay, looguna talagalay Soomaalidu weligeed iyo allaheed inayna gobonimo ku gaadhin.
Adiga keligaa miyaa mashruuca fahansan mise Soomaali dhammaanteed waa ogtahay?
Soomaali fara badan baa fahamsan, Soomaali fara badan baa fahamsan oo kana gaashaaman.
Waqtiga xaadirka la joogo adiguna u diidan tahay.
Soomaali fara badan baa fahamsan oo ka gaashaaman.
Marka isagu mashruuc
Haddana qabiilada Soomaaliyeed soo raalli kuma aha dalkooda inay eegtaan, calankaasna uu u dhex ahaado, dalkuna uu dhex ahaado.
Calanka yaa sameeyey, ugaas? Ninka calanka sameeyey?
Wixii doonaa sameeyey, laakiin adiga waxa kaa doonay baan u baahannahay inaan fahanno.
Calanka nin Majeerteena sameeyey, calanka nin Majeerteena sameeyey, wariyaa.
Waa waxa lagugu sheekay nin Majeerteena sameeyey. Ninka Majeerteenka ah hooyadiis noo sheegay bil Qur'aan ma sheegi kartid.
Hore dhegeyso, mashruuca haddaad Mashruucee baad aaminsan tahay?
Halkuu ku dhashay ninka Majeerteenka sameeyey?
Raallinaga noqdo, waan aamusa, waan muur baan gelaya. Waxaad ka jawaabtaa mashruucii Muqdisho haddaad diisay, mashruucee baad rabtaa?
War anigu waxaan aaminsanahay.
Waa kuwii ka mas'uulka ah, Suldaan.
Anigu waxaan Halkayga iga mas'uul ahaa?
Ya.
Aniga Ilaahay baa iga mas'uula, cid aan Ilaahay ahayn iga mas'uul igama noqon karto. Waxa weeye Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta saacaddan aynu wada joogno, ummadda Soomaaliyeed foolxumo, fashil iyo fadow mooyaane wax kaloo ay dadka Soomaaliya kusoo kordhisa miyaa taqaanaa? Hal shay oo wanaaga oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya kusoo kordhisa miyaa taqaanaa?
War ugaas, ninkaa ma jawaaba.
Jabuuti dayax iikaadi.
Ninkan Axmed, ninkan horta mare ma Cirkaaba Axmed.
Jabuuti.
Inaad laba kalmood oranaya, shaqo yar baan gelaya.
Jabuuti dayax gacmeed bay cirka u dirsatay. Soomaalidii kale hanaan dowladnimo ay hiigsanaysaa. Soomaaliya maxay hiigsanaysaa? Daraada u dambeysay taliyaheedii ciidanka ka cararay Aadan Yabaal.
Okay.
Adduunyadii oo dhan baa la yaaban.
Waxbaa ku rafanaydaa.
Ciidan 5000 oo dagaalamaya oo halgamaya oo ninkii u
Bointigaaga waa sheegtay, muur yara gal, bointigaaga waa sheegtay.
Waxbaa lagu dadka dhegeysanay, dadka dhegeysanay, Suldaano.
Marka waxa weeyaan
Dadka dheg origo waa sheegtay.
Ku soco, ku soco.
Soomaaliya Xasan Sheekh maaha. Soomaaliya dowlad maxaa la yidhahdaa, Farmaajo maaha. Soomaaliya maaha niman yaroo argagixisayo nagu soo duulay 10kii 15kii sano u dameeyey. Soomaaliya waa wadan caalamka ka mid ah oo November 21 1960 UN-ka member ka noqday. Kow taa qabso.
Mashruuca ugu khatarsan, khatarta ugu weyn ee dadka Soomaalida kusoo wajahan, waa mashruuca gooni goosadka ah oo nimanka ay doorku ka sameeyeen meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burco. Ma waxay tahay kowdhe waa mashruuc.
Axmed, wax xageeyey meeshaas? Wax xageeyey?
Wada meesha la leeyahay Somaliland. Mashruuca kala go'u waa khatarta ugu weyn oo Al-Shabaab xataa ka weyn. Al-Shabaab insha Allah taala waa laga adkaan doonaa. Waa inama yar la khalday, soomaad garan? Waana laga adkaan doonaa. Inaga dadka Soomaalida ka badan Al-Shabaabta. Weli ajnabi baa nagu dhex jira oo noo kala fataalaya, because ajnabi ma raba. Eeg, waa mashruuc Al-Shabaabta, waa mashruuc lagu soo qaatay inaan waddanka Soomaalidu degin. Diin maaha. Hadday diin tahay, Boosaasay qarxin lahaayeen, Hargeysa qarxin lahaayeen, Gaalkacyo qarxin lahaayeen. Waxay abbaarayaan kursigii siidkii dowladda Soomaalida. Waa xagee meeshaas? Waa Muqdisho iyo gobollada u dhow dhowo, maxaa la yidhahdaa, 30 40 kilomitr u jira. Waxan waa balaan.
Marka madaxa qolyahani waa
Inaad Boorama maxay u qarxin waayeen? Gadabuursigu mayna ogyihiin arrintaa?
Wani yara aamus, waad hadashay, Suldaan.
Maxay Boorama u qarxin waayeen?
Wareer, ninkan waa reer Sanaag.
Because Boorama ma because Boorama maaha.
Soomaaliyeed inuu keeno jecel yahay Ceergaabo, ninkan waa reer Ceergaabo.
Maya, sheekada yara jilicsan iska iibinaya ka yaabo.
Yara dhegeyso. Boorama waxay u qarxin waayeen, waxay Hargeysa u qarxin waayeen, waxay Ceergaabo u qarxin waayeen, waxay, maxaa la yidhahdaa, Garowe u qarxin waayeen. Waxa weeye maaha siidkii kursigii dowladda Soomaaliyeed maaha, xuduntaa laga weeraraya, soo maad garan? Anugu sida dadku ku hadla ma oranayo oo ma oranayo, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabta Hargeysa ka tagtaa. Waxaa ma garatay? Al-Shabaabtu waxay ka tagtaa afarta koone oo Soomaalida, halkaasaa la isugu tegey. Kow, iyaga waa la saari doonaa, iyaga waa la saari doonaa, laakiin ninkaasaan u jawaabaya. Khatarta Al-Shabaab ka weyn oo dhab ah waa mabda'a goonistaaga, goonigoosadka ah, xaaraanta ah, oo aan ku salaysnayn wax taariikhiya, wax dhaba, soomaad garan? Nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe ayaa maalin dhulta lala yaabana wuxuu ku hadlayay, laakiin miyaadan ogeyn wiiga hore wuxuu lahaa? Wuxuu lahaa, mataqaanaa, wuxuu lahaa: waxaan rabnaa Somaliland, dowladda, safaaradda arrimaha dibadda inay shaqayso, in wadamada jaarka loo tago, in Kenya la tago, in Sawaaxiliga lala fadhiisto, in la yidhahdo haddii Soomaalidu israacdo NFD baa khatar gelaysa.
Marka waa in fuuda la kiciyaa buu leeyahay.
Marka wuxuu leeyahay Soomaalida hal saa haloo kala gogoyo. Kenya Sawaaxiliow, haddaanu quwad yeelano, ogaado NFD baan u iman doonaa. Yani halkaasaa la gaaray, soomaad garan? Waa ninka Hargeysa waxa la, maxaa la yidhahdaa, meesha la oran jiray heshiiskii badda oo Muuse Bixi soo qaatay oo yidhi, maxaa la waxbaa la ictiraaf.
DP World.
Diib maya, waa kii uu Abiy la soo samaystay ya.
Muuse Biixi waa laga horreeyey, beesha Gadabuursi baa ka horreysay.
Waxaas waa hadale, waxaas waa iska hadale kowdhe.
Meesoo tasawirkeedii la hayo.
Soo dhameeyay.
Waxa waa nimankiina mogtay waxaad eg tan Gudabiirso, beesha Gudabiirso waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, aan business wada yeelano, dekad noo dhis.
Jambal buu ku daadinaya taada maray adigu.
Haye, waxaas waxay dadku dadka waxaa aaminsan iyo dadka maskaxda laga dhaqay, khatarta ummadda Soomaaliyeed kusoo foogani waa maamulka goonigosadka ah. Waa maamulka waxa la socda maamul keliya maaha. Mabdaas uu shaqeeyo waa in carruurtii lagu koriyey 30 sano. Cadowgoodu waa Soomaali, cadowgoodu waa Daarood, cadowgoodu waa Hawiye, Samaroonka laftigooda waa cadowgooda markay wada joogaan, soo ma garan? Anuu Hargeysan ku noolaan jiray, carruur ku dhalay, weligii joognay, soo ma garan? Qofka Samaroonka mar allaa markuu ka baxo ayaga waa faqash buu ahaa. Waslada xaaraanta ah iyo, maxaa la yidhahdaa, kansarka ummadda Soomaaliyeed waa mabda'a, maaha dadka, waa mabda'a. Mabda'ana mabda'a ilaa eradication lagu sameeyo ya ma istaagayo. Imika Laascaanoodii, maxaa la yidhahdaa, ay dhulkii Dhulbaantaa laga xoreeyey, dhulka Warsageli ma joogaan. War haddii xataa Burco ay qabsadaan, aanu qabsanno, war xataa haddaanu ilaa Berbero nimaadno, soo maad garan? Intay isku soo hartay ceelka yaroo Hargeysa weli goonigoosi bay rabaan, soo maad garan? Marka yaynan, maxaa la yidhahdaa.
Soo gaabi dee, soo afmeer.
Waa soo ameeraya, waa soo ameeraya. Ummadda Soomaalidu, waxaan ku soo ameeraya, ummadda Soomaalidu waa inay ogaataa meesha khatarta ka jirto. Khatartu waxay fadhidaa goonigosadka iyo odayaasha gagaboobay oo Faysal Carwaabay ka magaalada Hargeysa ayaa khatartu joogta.
Halo Hargeysa, soo qora, halo Hargeysa.
Marka waana ka baxay. Ogaaso, mid baan xoogaa la yar yaabanahay, aan ka yar, maxaa la yidhahdaa, a very disappointed, maxaa la yidhahdaa, aan ka yar munaadilacsanahay. Arrin baa socotay gobolka Awdal in dadkaasu inay dadkaas tashadaan ya wuxuun baan maq adigaa duulin jiray.
Ceerigaaba maxaad uga talin weyday intaad Awdal ka hadlayso?
Wareedhe, Ceergaabo waa magaalo, waa hal magaalo yar, soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay waddanka oo dhan baa la safeynaya, adaa Ceergaabo sheegaysaa.
Ceerigaabo waxaad u malaysaa
Maya, in aniga Gadabursiga dantaadu taala.
Anigu wax weyn baan ka hadlaya. Anigu waxaan ka hadlaya Waxaad aaminsan tahay baa Soomaalida khatar ku ah, waana ka baxay.
Anaa ku xigo, ugaas.
Niqaabka Soomaaliga iska yara saar, kadaaroodism kala soo bax.
Waraaraa ku xigo.
Ninkaas u baneeya waa
Si fiican u sheekaysanayna naga daa waxaas. Waa salaamantiin dhammaantiin. Warniyaho, waxa weeye arrimahan hadda waa dhageystay sheekadiina, toobigiina. Horta waxa meesha cadaalad kuma salaysna wixii, laakiin cadaalad haddii lagu salayn lahaa oo weliba beesha dhexe ku salayn lahayd, Somaliland wax uga wacnaan lahaa ma jirto. Dadka meesha degan xataa ha lagu daro hartiga baa ka cadaalad daraa jirto. Waayo waxaa ku sababanaya sheekh waa tuu yimaada Cali Khaliif Galaydh, waa tii waxba laga hoos qaadi waayey. Laakiin haddii cadaalad timaado, wallahi dee Soomaalida koonfurta maxaa keenaysaa? Annaga 34 sanaa joognay, waxba laguma hayo dhinaca dadkii caasimadda joogana waxba.
Waa Nimankan waa nimanku jeclaaday ee ku caashiq badan yihiin.
Maxaa tiri adigu?
Soo dhawee nimankan.
Muxuu leeyahay?
Maya, maya.
Ay manina buu leeyahay.
Aad baan ugu xamay dadka noocaas inaad soo saartid, maxaa la yidhahdaa, ogaasow.
War waa hadalkayga ka opinion weeyaan.
Al-Shabaabka dad la shaqaysta wey.
Maya, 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 kadaa, kadaa, fiiri inaad kadaa saas aniga kuma caayo, fiiri.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adaa aragtada maxay tahay?
Opinion ma tan waxa weeye
Haya, hudda aragtidiisa waa eegaynaa insha Allah.
Maya, waa aragti weeyaan, inaad ma aflagaadon. Fiiri, cadaalad baa ka hadlaya.
Cadaalad ma wadanka anagii baa rabtaa inaad khayso.
Wixii maxaa laisku afduubay? Inaad hub iskuma haysane, fakirkaygaa ka hadlaya, hagu abuse garan.
Fikirkaaga.
Fikirkiisa u daayo, ugaaskaa qaybinaya, u daayo fikirkiisa u daayo.
Ilmaadaraas xushmeeno wixii maxaa la gubanaysaana?
La yuusaysaa horta.
Keewi. Maaniga?
Aragtada maxay tahay?
Ya.
Aragtada maxay tahay adiga?
Warda aragtida waxay tahay wixii wanaag ku jiro in Somaliland ay israacdo oo dal noqoto.